Xubnihii hore looga saaray xisbiga Kulmiye oo la baxay garabka toosinta ee dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen qaabka uu dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, shirkaas oo hadda ka socda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, si rasmiyana loogaga saaray xubinnimadii ay xisbigaasi ka ahaayeen. Waxaanay sheegeen inuu shirkani yahay mid sharci darro ah, islamarkaana cid gaara u afduuban.
Sharci darradu waxay ka soo bilaabatay kaal bixintii liiskii xubnaha golaha dhexe ee shirweynihii Kulmiye ansixiyey ayaa laba loo kala saaray. Qaarna waxaa la yidhi waa xubno caadiya, qaarna waxaa la yidhi xukuumaddii Siilaanyo tiina iska taga. Waa yaab, awoodda shirweynaha ka weyn ee uu Muuse la yimi waa mid isweydiin mudan. Sharciga halkii kaga qorantayna waa mid isweydiin mudan. Raggii shirweynaha shirguddoonka ka ahaa ayaa maanta lagu yidhi xubnima tiidin, wasiiraya wasiirro u hayde. Daada shirweyniba waa xaaraan. Markaa shirweyni baad xaaraan ku sheegtay, doorashadaadii guddoomiyaha xisbigaad xaaraan ku sheegtay, doorashadii golaha dhexaad xaaraan ku sheegtay, golihii dhexee ku doortay baad xaaraan ku sheegtay, madaxweynimada kursiga aad ku fadhidaad xaaraantimaynaysaa. Markaa magacayga aniga nin baa lagu bedelay iyadoo Hargeysa la joogo, kaarkiina waa loo sameeyey. Xubno fara badan oo kale oo maqanna, xubin kasta oo maqan oo aan joogin markaa ama aan xafiiska teginba ama aan ku tala gashanayn oo qorshaheedu hayn inay tagto shirka, xubin kalaa lasoo qaadoo lagu bedelo. Xalaa loo sheegaan u malaynaya oo lagu yidhi haddaanad jeergalaynin lama bedeli karo guddoomiyaha golaha dhexe, cid kale ma bedeli karto, adoo kursiga fadhiistuun baa la bedeli karaa.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo guddoomiye xisbigana ah iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, hoggaanka xisbiga. Dee wax iminka iska sheeganaya waxaan iska sheeganaynba, dee iminka xalaalnimadii baa ila su-aal calaamad su'aal saaran tahaybe. Dee in sharciga lagu soo noqdo oo aynu sharciga isugu nimaadno ayay noqonaysaa runtii. Haddii kale dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa un dee sidaan doonayaan yeelaya, sidaan doonayaan yeelayaana ma soconayso. Maanta waxaa la joogaa qarnigii 21aad, social mediahii baa jira, ma kontrooli kartid, dadku waa xor. Maxaan ku dhahaa, dhalinyarada iyo maxaan ku dhahaa waayeelka iyo cid waliba wayna dhegaysanaysaa, doodayna way ka garnaqayaan. Doodda suuqa iyo doodda rayul caamka haddaan kaa helo, legitimacy-gaaga iyo sharciyadaada iyo xalaalnimadaadu hoos bay u dhacaysaa. Hadday hoos u dhacdana waxba ma fulin kartid, waxba ma qaban kartid, lagu dhegaysan maayo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, horta marka hore sharci darro ayaa meesha ka dhacday. Xisbigana lagama saari karo, ka mid baanu nahay. Cid xisbiga Kulmiye naga leh oo meesha fadhiday oo nooga taca badnayd oo meesha joogtayna ma jirin. Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddaad nagu haysato fikirkayaga xorta ah ee aanu ka mid noqon weynay kuwa aad sida shimbirayow heesa meesha ka qaadayey ee aanu fikirkayagii annagu aanu iska lahayn aad nagu haysato, mar walba fikirkayaga waannu sheegaynaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.